Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ilays TV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Ku soo dhowaada warkii telefishinka. Daawadayaal, warkeenna qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ku-xigeenka safiirka safaaradda dalka Canada ee Itoobiya ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah ciidankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ku naafoobay dagaalkii u dhexeeyey Soomaalida Ogaadeeniya iyo Itoobiya. Shirweynihii ururka hooyooyinka ee gobolka Faafan ayaa ka qabsoomay hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Ku-xigeenka hoggaanka dhaqaalaha ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa Ilays TV uga warbixiyey halka uu maraya qabanqaabada iyo diyaargarowga shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Daawadayaal, intaasi waa qodobada ugu doorka ron warka Ilays TV. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan u diyaargarooba faahfaahintooda. Ku-xigeenka safiirka safaaradda dalka Canada ee magaalada Addis Ababa ayaa kulan kula yeeshay magaalada Jigjiga qaar ka mid ah ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ku naafoobay dagaalkii muddada dheer u dhexeeyey Soomaalida Ogaadeeniya iyo dowladda Itoobiya. Kulankan oo ka dhacay xafiiska xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayuu safiirku su-aale ku weydiiyey xubnihii naafada ahaa ee ka tirsanaa ciidankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Naafada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa si waafiya uga warbixiyey safiirka, iyagoo si qoto dheer ugu sharaxay marxaladihii ay soo mareen iyo midda ay haata ku sugan yihiin. Safiir ku-xigeenka dalka Kanada ayaa si weyn ula dhacay xogtii uu ka helay xubnaha naafada ah ee ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa su-aalay ciidanka: haddii aad in badan samirteen sidaad doonayseenna aad weydaan, maxaa idiin qorsho ah? Xubnaha ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee kulanka fadhiyey ayaa ku jawaabay: waxaanoo qorsho ah wixii ay madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ku talisay, taas oo ahayd inaan si nabadgelyo ah ku raadsanno xaqeennii. Kusimaha guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar, oo kulanka guddoominayay ayaa dhankiisa safiirka u sheegay in ay JWXO higsanayso halku dheggan ah tubta iyo hab nabadeed. Waa go'aan istaraatiiji ah oo ka noqosho lahayn, dhibaato kasta oo nasoo wajahdana waxaan kaga gudbi doonaa samir idam Allah iyo adkaysi riiq dheer ku koomaalan yahay, waa sida uu hadalka u dhigay. Safiirka oo mar kale hadalkiisa qaatay ayaa sheegay in madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay yihiin kuwo awood u leh hogaaminta iyo inay u dulqaataan hadba wixii dhib ah ee soo wajaha, wuxuuna xubnaha naafada ah ee kulanka fadhiya u sheegay inay dulqaad muujiyaan. Shirweynihii ururka hooyooyinka ee gobolka Faafan ayaa ka qabsoomay hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Qodobkaas iyo faahfaahintiisa iyo weriye Ibraahim Ctoosh.
Waxaa madasha kulamada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Jigjiga ka qabsoomay shirweynihii ururka hooyooyinka ee gobolka Faafan oo si heersare usoo agaasimeen mas-uuliyiinta gobolka Faafan ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Haddaba kulankan ka soo qayb galeen mas-uuliyiin golaha dhexe oo hogaaminayo waayaha golaha dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, halgamaa Maxamed Shariif Cumar. Haddaba kulankan oo socday muddo saacada ayaa ugu dambaynta afaafka hore hoolka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku wareysanay mas-uuliyiinta golaha dhexe ee shirkaasi ka soo qayb gashay, islamarkaana ay ururka hooyooyinka ku casuumeen. Waxaan halkaasi khudbada isku xiga nooga warbixiyay ahmiyadda shirkani xogayaha golaha dhexe Maxamed Shariif Cumar iyo weliba sidoo kaleeto xubin ka mid ah golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ka qayb galnay shirka ururka hooyooyinka ee gobolka Faafan oo ka dhacay hoolka weyne Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Jigjiga. Dad fara badan baa isugu yimid. Aad baanu ugu faraxsannahay, dareenkayagana aad buu u dejiyey. Waxaan is leenahay maamulka gobolka ee Jigjiga iyo dadkii gacan siinayay baa shaqo fiican bay ka qabteen. Waxaan ku aad iyo aad ugu faraxsanahay shucuurta iyo dareenka wadaninimada ah, dadaalka wejigooda ka muuqda. Waxaana soo jiitay fikradaha iyo dareenka iyaga ka muuqda iyo sida ay xamaasaddu u hayso. Waxaana soo jiitay sida ay ugu heellan yihiin inay ummadooda wax u qabtaan wixii ay kari karaan. Waxaan rajaynayaa shirkan inuu ka mid noqon doono shirarka waxtarka waaweyn yeesha ee gobolkan Faafan, gaar ahaan magaalada Jigjiga, wax ka bedeli doona. Midhihiisana waxaan rajaynaya inaan durba heli doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana mahadsan.
Waxaan ugu salaamaya bulshada Ogaadeenya ee ku firirsan daafaha caalamka ee danaysa halganka ama qadiyadda Ogaadeenya iyo habsocodkeeda, aadna u xiiseeya, la socda tallaabo kasta oo howkaca ama hoosu dhaca oo halganku leeyahay. Maanta waxaan halkan u joognaa qabashada ama ka qaybgalka shirka haweenka Ogaadeenya ee qaybta Faafan ama gobolka Faafan, kaas oo shir weynihiisii maanta ahaa, dulucda looga dan lahaana ay ahayd u diyaargarowga shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee afraad oo ka dhici doona, haddii la yidhaahdo, magaalada Goday, gobolka Shabeelle, haddii Rabidma ka dhici doona. U diyaargarowgiisiibuu ahaa, kaas oo xaqiiqatan si aad u habsame leh oo wanaagsan loo soo abaabulay, loo soo diyaariyey, una soo agaasimeen madaxda ururka haweenka ee Faafan iyo gobolka, maamulka gobolka ee jabhadda oo iskaashanaya, in badanna ay ka qayb qaateen, aadna ay u abaabuleen dhammaan ururka hooyooyinka ee UHO Ogaadeenya ee qaybta Faafan, kaas oo xaqiiqatan ilaa hadda socda, waqti dheer soo, yani waqti horena soo bilowday, si fiicanna u socda, oo rajaynayno ama ay kaba soo baxeen waxyaabo gundhig u noqon doono aad muhiim ugu ah shirweynaha afraad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, qabsoomidiisa iyo diyaargarowgiisa, ka qayb qaadashadiisa, oo shirkaasoo noqon doona midka dhibibada loogu aasi doono ee ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee loo ka soo guuray halgankii qoriga ahaa una soo guuray halganka siyaasiga ah ama qalinka, kaas oon rajaynayno ama aan ku hanweynahay in aanu ku gaadhno yoolkii kama dambaysta ahaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsan tihiin, aad baan u salaamaya baha saxaafadda. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Ugu dambayntiina, mid ka mid a kasoo qaybgalayaasha shirweynaha ururka hooyooyinka ee gobolka Faafan ayaa nooga warbixisay ahmiyadda uu kulanka leeyahay, islamarkaana kula dardaarmatay bulshada Ogaadeenya, gaar ahaana bulshada Soomaaliyeed, inay muujiyaan midnimo iyo weliba isku tashi.
Caadigeed haweenku isugu yimaadaan, kaas oo lagaga qaybgalaya abaabulka ay wado Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee lagu wacyigelinayo bulshada, islamarkaana loogu diyaargaroobayo shirweynaha lagu qaban doono, hadduu Ilahay yidhaha, gudaha Ogaadeenya. Runtii shirkan waa shir muhiima, aad iyo aad baanan u bogaadinayaa dadka kasoo qayb galay iyo dadkii soo abaabulay intaba. Runtii bulshadu marka ay isu timaado ee ay kala war hayso ayay dhibaatooyinkeeda xallin kartaa, waxeedana ay qabsan kartaa. Dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey shirkan waan u mahad celinayaa. Waxaan ku boorinayaa haweenka Soomaalida Ogaadeenya meelay joogaanba inay dardargeliyaan howlaha halganka, waayo halganku qoriga iyo qalinka wuxuu ku dhib badan yahay, qalinka ayuu ku dhib badan yahay. Markaad qoriga ku jirto, aad wadi dagaalka duurka ah, waxaa tahay qof dee la falgelaya marba cidda cadowga is hayaan, islamarkaana meelo cayiman ka howlgelaya. Laakiin markaad gudaha ku jirto ee halganku halgan siyaasadeed noqdo, wuu ka baaxad weyn yahay halganka duurka lagu jiro, wuu ka baaxad weyn yahay, wuuna ka baahi badan yahay. Runtiina waxay u baahan tahay in samir iyo dulqaad la yeesho. Xilli adagna waa la iskaga jiraa oo dadku ay meelo kala duwanna ka yimaadeen oo dalka lagu soo noqday, dardarteedana way iska leedahay, caqabaduna way iska jirayaan. Marka waxaan odhan lahaa dadku iyagoo dul qaadanaya oo samir ku laraya wax kasta ay qabanayaan, haddana in la dardargeliyo waa muhiim. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan haweenka Soomaalida Ogaadeen inay meelay joogaanba inay dardargeliyaan howlaha ay hayaan, kuna ayna sii dhiirigeliyaan dhallinyarada oo iyaguna hadda soo kacay, oo runtii dhallinyarada gudaha Ogaadeenya ka howlgalaysana aad baan u bogaadinayaa. Dhowaan waxay ahayd markii la qabtay shirka ururka dhallinyarada Ogaadeenya oo guul kusoo dhammaaday. Waxaan leenahay garabka haweenka iyo dhallinyaradu oo isgarabsanaya ha dardargeliyaan howlaha halganka gudaha ka socda si loo gaadho himilooyinkeena dhabta ah. Ma aynaan xoroobin, laakiin waxaynu bedelay wadadii aynu ku soconay, halgankaynu bedelay si aynu guusha aynu higsanayno muddada dheer aynu wax badan u hurnay, naf iyo maal iyo waqti u hurnay, u gaadhno una xaqiijino. Waa inaynu sii kobcino isku tashigeennii, midnimadeennii iyo mintadkeennii. Ummadda Soomaalida Ogaadeen meel ay joogaanna waxaan leeyahay midooba. Kala qaybinta iyo isku maqnaanshaha iyo isku mashquulku waa waxa laynagaga faa'iidaysta waqti dheer. Duruuf kastaana way kaaga faa'iidaysanaysaa haddaad qaybsantaan. Marka waxaan odhan lahaa, iyadoo xilli adag lagu jiro oo kaliil ah, dadka dhammaantoodna ay iska dabacsan yihiin oo waqtigii soo maray iyo kulaylkii dhibaatada ay ka muuqato, haddana waxaan odhan lahaa dhibaatadan ha lagu samro, midnimadan ha la xoojiyo. Aad iyo aad baa umahadsantiin bahda. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku-xigeenka hoggaanka dhaqaalaha ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Mudane Cabdinaasir ayaa Ilays TV uga warbixiyey halka ay marayaan howlaha qabanqaabada shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ee bisha soo socota ka dhici doona magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Qodobka iyo faahfaahintiisa weriye Calanle.
Hoggaan ku-xigeenka hoggaanka dhaqaalaha ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Halgame Cabdinaasir Garweyne, ayaa Ilays TV uga warbixiyey halka uu marayo qabanqabada shirweynaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya bishan soo socota lagu qaban doono magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Haddaba shirweynaha afraad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa bisha soo socda lagu qaban doonaa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Shirkaasi oo la filayo inuu qorshayaal fiican oo bulshadu ku faraxda ka soo baxo ayaa waxaa martigelinaysa magaalada Goday. Halgamaaga oo ka warbixiyey qabanqabada shirweynaha afraad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa yidhi sida tan.
Dibadba maanta waxaan joognaa magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka dhulka Ogaadeen. Waxaan aan rabaa inaan halkan ka sheego xoogaa. Waxaan ka hadlaynay oo aan bulshada rabnay inaan la wadaagno in shirweynihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya afraad waa maaragtay la iclaamiyey, laguna qaban doono magaalada Goday ee gobolka Shabeelle. Runtii magaalada Goday waa magaalo taariikhiya, waa magaaladii caasimadda Ogaadenya ee dhabta ahayd, lagana yaabo mustaqbalka haddii ilaa yidhaahdo inay noqon doonto midda maaragtay mar labaad qaadata kaalinteeda. Waxaan rabaa bulshada reer Ogaadenya meel kasta jooga inaan ugu baaqo farxaddaas inay ka soo qayb galaan, iyagoo maaragtay u diyaargaroobay shirweynaha afraad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee lagu qaban doono magaalada Goday. Shirweynahan wuu ka duwan yahay shirweynihii hore ama kuwii hore la qaban jiray, waayo waxaa lagu qabanaya dhulkiisii hooyo, halgan dheer kadib, duruuf adag kadib, geesinimo kadib, adkaysi kadib. Shirweynahan waxaa maaragtay laga hadli doonaa waxyaalo badan. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa qaab cusub oo maaragtay struggle cusub ama struggle cusub oo lagu dhisi doono ururka, qaabku u dhisan yahay waxaa laga yaabaa in lagu soo bandhigo. Waxaa ku casuuman bulshada Ogaadeniya iyo Soomaalida meel kasta ay joogto intii loo doortay marti sharafa. Aad baan u salaamayaa. Kusoo dhawaada shirweynaha afraad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ee ka dhici doona magaalada Goday, gobolka Shabeelle, 2da November. Waa mahadsantiin. Shirweynahan wuxuu socon doonaa muddo 7 cisho ilaa 10 cisho ah ayuu socon doonaa. Marba waxay ku xidhan tahay qodobadiisa asaasiga xilliguu ku dhammaado, laakiin ugu badnaan 10 cisho socon doonaa.
Gobollada maxaa kula dardaarmaysaa inay abaabulka sameeyaan?
Gobollada waxaan kula dardaarmayaa, ugu horeyn waa inay ogaadaan shirkan kaata shirweynaha ah waa aad buu muhiim u yahay. Waxaa ku dhan ummaddii soo halgamaysay oo dhan, bariga Afrika ka imanayaan, xeryaha qaxootiga ka imanayaan, aqoon-yahankii dibadda iyo meel kastay ka imanayaan. Waxaa la rabaa gobollada markaa inay matalaad fiican ku lahaadaan, inay soo bandhigaan dhaqankooda, inay soo bandhigaan maaragtay kartidooda, inay soo bandhigaan calaamadahooda dhammaan, inay maaragtay si abaabulan oo aad iyo aad u hufan ay ku yimaadaan, iyagoo maaragtay farxad iyo raanhayn muujinaya.
Daawadayaal, intaas ayuu inoogu dhan yahay warkii Ilays TV. Waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Maxamed Wacdi Dayib. Dhammaanba bahda Ilays TV, intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaas iyo kulan dambe.